Maraykanku waxa uu ku booriyey dowladda South Sudan in ay aqbasho in ay la shaqayso Qaramada Midoobay oo ciidamo la geeyo. Arrintani waxay ka dambeysay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Bariga Africa oo Nairobi kula shiray xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka John Kerry, oo wadahadaladoodiina arrintaasi ay ka soo baxeen. Waxaa kale oo laysla meel dhigay in loo baahan yahay in wasiirada Africa ay isku raaceen baahida loo qabo xoojinta hay-adaha dowladda ee Soomaaliya ka hor doorashada dadban ee bilaha Sebtembar iyo Oktoobar ee sanadkan ka dhacaya dalka. Haddaba wariyaha BBC da Maxamuud Cali oo la socday shirarkan wasiirada arrimaha dibadda ayaa markii uu dhammaaday oo shir jaraa'id ay qabteen waxa aan ka waraystay arrimihii ugu waaweynaa.
Cabdinuurow, John Kerry safarkiisa Nairobi wuxuu inta badan diiradda ku saarayay arrinta South Sudan, dagaalka kasoo cusboonaaday iyo weliba dadaalka wadamada gobolka ay wadaan ee la doonaya in ciidamo halkaasi lagu geeyo. John Kerry waxa uu ka hadlay in loo baahan yahay in South Sudan la geeyo ciidamo dadka difaaca, ayuu yiri. Ma ahuu yiri ciidamo meesha iska jooga oo yiraahdo nabad ilaalin baynu nahay. Wuxuu aad carabka ugu adkeeyey in wadamada gobolka ay xal u raadiyaan dhibaatada ka taagan South Sudan, isagoo yidhi waxaa looga baahan yahay inay geeyaan ciidan dadka difaaca, ma aha ciidan meesha la geeyo oo marka iyada ah la yiraahdo waa un ciidan nabad ilaalineed oo meesha la geeya.
Marka ciidamadani ma kuwii IGAD ay horey u sheegeen oo gobolka ka imaanayayba mise waa kuwa ay Qaramada Midoobay koofiyadoodii la siinayo?
Sida muuqata, John Kerry wuxuu xooga saarayaa in la helo ciidan gobolka ka socda oo halkaasi tago, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Amina Maxamed oo iyaduna meesha ka hadashay ay sheegtay in loo baahan yahay in ciidan Qaramada Midoobey ka socda halkaasi la geeyo. Cabdinuurow, labaduba waa laba hindiso oo miiska saaran. Inta badan wadamada gobolka waxay isku raacsan yihiin in la helo ciidan ka socda gobolka, wadamada IGAD gaar ahaan, oo halkaasi la geeyo, inkastoo Qaramada Midoobena ay leedahay mas-uuliyad ay naga saaran, Maraykankana uu horkacayo oo uu leeyahay ilaa 4000 oo ciidan ayaa loo baahan yahay in halkaasi la geeyo. Waxaana mudan in la xuso in 12,000 oo ciidan oo Qaramada Midoobay ka socda in halkaasi ay joogaan. Waxaa inta badan loo baahan yahayna ay tahay in xal siyaasadeed loo helo si markaasi dib loogu soo celiyo wadanka halkii uu ahaa wixii ka horreeyey 2013-kii oo uu dagaallo ka qarxeen markii ay isgafeen ama isku dhaceen madaxweyne Salva Kiir iyo madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee Riek Machar.
Waa tii IGAD ay heshiis nabadeed keentay, heshiiskii waa ka fashilmay. Heshiiskaasi waxaa ku qornaa madaxweyne ku-xigeenku inuu yahay Mashaar, maalin dhaweedna waa tii la bedelay. Marka wasiiradan arrimaha dibadda ee wadamada Bariga Africa iyo Kerry iyo shirkoodan iyo wax arrintaa ku saabsan iyo ma la soo qaaday ninkaas inuu meeshii ku noqdo si colaaddii ay u istaagto?
John Kerry wax ayaa laga weydiiyey arrintaasi. Waxaa la weydiiyey maadaama heshiiskii uu dhigayay in Riek Machar yahay madaxweyne ku-xigeenkii heshiiska saxiixay, haddana laleeyahay xilkii waa laga qaaday, siduu asaga u arkaa? Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd inuu yiri waxay u taallaa wadamada gobolka inay arrintaasi micneeyaan ama wadamada dariska inay micneeyaan, inkastoo uu yiri way iska caddahay in heshiiska uu saxiixay Riek Machar uu ahaa mid sidoo kale saamaxayay in isagu la bedeli karo. Cabdinuuro, waa arrin mugdi badan uu ku jiro, waa arrin nin walbuu dhinac u jiidanayo, dhinac u fasiranayo. Waxaad nala socotaa in ra-iisul madaxweyne ku-xigeenka cusub uu hadda booqasho gobolka bilaabay, Kenya imaaday wiigii toddobaadkii hore, haddana uu joogo Sudan. Marka waxaad moodaa in ay tahay arrin lagu kala qeybsan yahay, haddana ay muuqato in heshiiskii Riek Machar iyo Salva Kiir ay saxiixdeen ay dhibaato badan la kulantay oo uu dhibaatooyin badan haatan ay soo food saartay, loona baahan yahay in marka iyada mar dambe mar kale haddana dib wadamada gobolka ay u howlgalaan si markaa loo dejiyo.
Arrimaha kale oo laga hadlayay doorashada Soomaaliya sanadkan iyo arrimaha guud ee Shabaabka iyo dagaalka lagula jira iyo waxyaabahaas iyaduna lasoo hadal qaaday, hadday noqon lahayd shirkii madaxweyne Uhuru iyo Kiiro Kerry ama wasiirada arrimaha dibadda iyo John Kerry.
Wax badan kama ona dhihin John Kerry arrinta Soomaaliya. Wuxuu xusay in la taageero, dhaqaalana lagu taageero xoogaga AMISOM ee jooga Soomaaliya. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in ammaanka iyo nabadaba la adkeeyo ka hor inta aanay doorashadu dhicin. Wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay in AMISOM ay gacanta ku hayso oy sii adkaysatay, uu yidhi, meelihii ay ka qabsatay Al-Shabaab, iyo weliba in la adkeeyo ammaanka wadamada xuduudda laleh Soomaaliya sida Kenya oo kale, si markaa looga hortago, buu yidhi, argagixisada xagjirka ah ee markaa iyada dhibaatooyinka ku haysa wadamada dariska la ah ee Soomaaliya.
Aad buu umahadsan yahay wariyaha BBC da Maxamuud Cali. Haddaba John Kerry iyo wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada gobolka oo Nairobi ku shiray, arrimaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa sidii looga adkaan lahaa ururka Shabaab, colaadda iyo gobolka Soomaaliya uu ka wada intaba. Waxaana u dambeeyey weeraradii shalay magaalada Gaalkacyo oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo ka badanna ay ku dhaawacmeen.